Maaha. Dadku dee ina bootaanun bay wadho saraakiisha lahay.
Waa ku salaamaya dhamcow inaadeer, soo qabso inaadeer, ayay ku soco.
Maadaamay sidaa tahay, ninkanuu marnaba ma yeelayo sarkaalkii duqeynaya inuu fasaxo. Waa ta runtaabaa taasa. Meeshanna nabadda laga raadinaya jirta, nabadda baa geed qaatay Muuse la dhaho. Waa marka dee runta aynu iskula hadalno. Markaana waxaan dhihi lahaa haddii la isku dayi karayo ha la sameeyo, laakiin uma malaynayo ninka maanta dhowrkaa sarkaal haya inuu si yaro fudud saraakiisha kusoo dhiibayo. Nabadana reer Sheekh Isxaaq ahaan markaynu ka hadlayno, nabadaynu raadinaynaa waxa weeye saraakiisha in layna siiyo. You think inuu ku siinaya nin saraakiil kaa qabtay? Waa maya. Ereyo kalaa jira oo ah laba quwadood oo is ag degani ma jiri karayaane, Khaatume waanu idinla dagaalamaynaa. Ninka Xasan Sheekh la dhahaa wuxuu sheegtay inuu xuduudkiisu yahay Wajaale. Mana iman, mana yimaado, mana yaqaano caddaa madowda green tahaya ma yaqaano. Inaynu nin gurigiisi xuduud ku sheegnana waa su-aal khaldan baan anigu arkaa. Shalay Ingiriis bayna gumaysanayo ina haysteen adeer. Ingiriiska waynu iska saarno, waynu iska xorayna. Ingiriis baa meeshan xariiqay. Nin Soomaaliya intuu xiniyihiisa ku tegay kumuu xariiqin. Waa wax gaalsameeyey weeyaan. In dhiig islaam ku daatana waa mamnuuc. Xarijinu nin gaalood iska xorayso dhiiggaaga dhulka ku daatay. Inaad nin gurigiisii tiraahda anaa kaaga talinaya, maantaynu kaga talin lahayn dee haddaynu Somaliland nahnay. Waa lagu soo kala baxay. Dagaal halkaa ku hadhay ninka doonayaana dee waa ninaan habeen jirin. Midhka meesha yaalla markaa waxa weeye ee dhabta in laysku sheego niyo iyaguna intooda ha haystaan ama ha karsadaan ama ha wasladeeyaan, inaguna inteena ayn haysano ama ayn karsano ama ayn wasladaysano. Walaahi nin walba intiisa ha haysto, kii u yarta iyo kii u badantay. Meeshaana wax dambeeyaysan ka dhicin.
Marka maxay soo baxaysa Somaliland doonaynaa? Maxay soo baxaysa?
Somaliland Soomaali baa kaa soo horjeeda, adna Soomaali baa tay dhashiika sidataa wuu sitaa, kan kale afartu ka dhacda sidataa wuu sitaa, waxba isma dheeridin. Iminka waa same shit. Khaatumiyo Somaliland maxay ku kala duwan? Waxay ku kala hub bay haystaan, inaguna hub baynu haysanaa. Inoo seexan maayaan, inaguna seexan mayno. Markaynu isku daalno waynu kala tegaynaa. Nin walba isagoo dhididu iska tegayaa, meyd iyo dhaawac sitaa. Maxaa soo kordhay marka? In la kala joogaa markaa qurux badan. Xataa anigu ma rabo inay nagu soo noqdaan, waayo rabash iyo buuqun weeye. Intaa kale joogta Somaliland ha layska bismilaysto. Waayo inaad de wixiiba meeshiiba la xumeeyo, nin xun xun baa meeshan wala dadka. Qofkana marka la xumeeyo, la xanuujiyo, ee qofka la damqo, way adkaanaysaa sida kuugu soo noqdo. Meeshan laysma dhagax tuurin, Maxamedo walaalo. Caruuro cadcad baa akhre la geeyay xaggan iyo xagganba. Saad garan. Marka waqti ha qaadato. Maxaabiistana inta ugu jilicsan ee dhaawaca ah haddii lasii daynaya waa okay, laakiin anigu caqligayga yargelimaya saraakiil ba laydii soo celinaya halkaas ka barbaraysa. Wallaahi imada adegayso bad waa suurtagal, laakiin aniga shakhsiyan u malayn maayo. Laakiin Ilaahay ha ku guuleeyo. Muhiimaddu waa nabadde, inay nabadun dadkaas jiidahaasu inay nabadun ahaadaan, askartan ka qaado hor fadhida ee wanaagsan. Wixii dambena markuu nabarku de qolof buu leeyo, dhiroor buu leeyo, yar bogsade la dejiyo aada arrinta in la galo. Laakiin in markiiba haddana la dhaho kan keen, kan keen, dad baa maxkamad la saaray, balaayiyo buuq kale. Iminka walaal, kuwa iminka ay kaga xidhan yihiin nimanka saraakiisha waxay leeyihiin haddii naloo soo deyn waayo waanu dagaalamaynaa. Kuwana waxay leeyihiin maxkamad baanu sarkaalkii saaraynaa. Siday isu qabanayaan? Baleedaan ku weydiiyo. Dee waynu ku dhex dhimanaynaa inagu haddaynu nahnay xukuumadda cusub. Markaa ha loo dabciyo mar walba oo deganaanta. Buuq maba qaadi karna, buuq iminka walaal derbiyada dhinac walba ay kasoo goday, meeshu daasad heema ku socda.
Waayo waxaan siinayaa
Ma qaata saaxib, ma qaataa.
Ee suldaan ii kaadi horta waa lagaa soo reeyay suldaanka walaaliyo yarkaadii. Edebsan baa yara siinayaa, markaana dhamaca baan siinaya. Edebsanay soo dhow.
Haa, waan dhowahay, war waa ku salaamayaa adiga inta kula.
Edebsan Mushkiladdu horta, mushkiladdu waxa weeyaan, su-aal baan ku weydiinayaa. Nimankiiba isla fahmi maysaanoo nimankaa difaacaysay bay xidhayaanoo maxkamad geynayaan.
Walaal.
Xalku waa sidee? Isma raaci kara raaci.
Daniyo horta Waxa wanaagsan qofku isagoo soo jeeda inuu hadlo, inuu isagoo riyoonaya hadlo horta waa looga qurux badan yahay. Ina Muuse Biixina maxkamad ma geyn karo, Muuse Biixina ma geyn karo, Nuux Taanna ma geyn karo. Adeer
Markaa dadkii reerkaad lahayd xuluuf baan noqonaynaa, kuwaasay doonayaan saa isku raacaysa.
Adeer niyo Maxamed uu dhegeyso horta, really markaynu ka wada hadlayn, really eeg, ninku qofku wuu iska hadli karaa, laakiin dee ficilka ma samayn karo, mana ku dhaqaaqi karo, awoodeedana male. Waxaanan u arkay kelmadaha aada uga khajilay, aada uga yaabay, waxay ahayd inaa Muuse Biixi baa iigu jira Nuuxtaan, inaa Muuse Biixiyo Nuuxtaan halkeed usoo mari kartaa? Adeer, derbi adag baa kasoo horeeya.
Mana soo mari kartid, mana qaban kartid. Wax walay kuugu jiraanba Garaad Jaamac baa ka wada horeeya oo kumayaan malaayiin gooye nafta ka jaro gala dagaalka iri. Muuse Bixi isagaa ka darnaa, ma garatay? Marka adeer, waxaan waa wada maxay tahay, shil dhacay. Weligeedna dagaaluu dhacaa, weligeedna dhibaato way dhacdaa, laakiin ninbaa xumaaya waxaan geystay iyo catarabaqash ina meesha lala soo fuulo maaha. Adeer, Muuse Bixuu iniga tegay, halkaasuu maray.
Su-aal ma ku weydiiya, walaalo?
Aan dhamaysti, isug walaalan, dhamayste dhaka isug. Muuse Bix walaa wuu iniga tegay, halkaasuu maray. Hadduu xumaa iyo hadduu samaaba gacantuu dowlad idinka geliyey. Maamulkan gacanta laydinka geliyeyna dhiig baa laydin dhadhasiinaya. Anaa hadda idinleh Khaatumaan soo noqonayn, Awdal baa tegaysa, annagaa tegayna, weelka noogu listeen baa laydinku lisayaa. Axdu waa ceeb adeer, waxba nama haysta, waanu ka heshinina. Axdu waa ceeb ina la cawdo xilligan Muuse Bixi lagu sii dheganaado, la dhahdo nin baa wax xumeeyey. Adeer, ma qurux badnaa.
Salim, waxaa leedahay hadda Khaatimo la heshiin haddaan nahay qoladii xilka banaysa.
Yaa?
Ma waxaa leedahay reer Khaatimo la heshiin gacansaar la yeelanaa haddaan nahay qoladii laga hadka?
Maya, anagu nasabadeeda kama baxayna, mana iibsanayna.
May
kuwa yagaanu gam iska siinayna.
Nasabad ma ka hadlay, waxaa ka hadlaya de xulfays, adduunka xulfays, ilaa aniga Garxajis xulufaan markaan Muuse la dagaalamaynay.
Maya, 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 in adeer, idinku waxaad la heshiinaysaan Xasan Sheekh baad la heshiinaysaan, annaguna Galbeed baanu Abiy Axmed baanu la heshiinaynaa. Annagu dowlad baan halkaa ka xidhanaa, Abiy Axmed baan hoosgeyn.
Walaag ma dhaweyn oo dhan waxaa lahaa edebse, waxaa lahaa geel iyo loda la iskuma xaray karo, way isdilayaanaa isku bale bilaana isku xaraysmayeenba.
Eeg walaal, maya, dhegeyso, eeg, waxaanu ka xidhanaynaa qoloba meel bay ka xidhanaysaa.
Iyarkaadi, iyarkaadi horta. Edebsaney walaal, waxa ku uri geel iyo loda la iskuma xaray, way isdilayaan, bilaa isfahmi weydaan. Geel iyo lobaa kala wadataane, geel iyo lodana wanaguna la iskuma xareeye, bilaa isdishaan baan ku uri oo
Waar anaga dee noo tuumba raacina, dhegeyso hadalkaan idiin soo dhigay.
Weliba Fardaa dheer geel iyo lo'da fardaa dheer ay eedarsane.
Maya, hiidkii idin gaadhi dowladda cusubay. Midda labaad, annagiina waxbaa naga qaldano, mucaaradnimadiiba ma garanayno. Aniga caawa dhan idin dhegeysanaya, idin caayila, idinkuna muxaafidnimadii ma garanaysaan oo idinkan huwan iyo balaayo.
Laakiin edabsanay, su-aalaan ku weydiiyo.
Anigiiba imika huwan oo idinla jooga.
Edabsanay.
Dowladda heesta qaranka inaad shidanta.
Horta su'aalaha ku badinna dee.
Edabsanay, su-aalaan ku weydiinaya walaalle.
Waxa mid
Dee markii xilka haysteen meel walba iska soo
Nagnagta la haysaan.
Meel walba iska soo dhooqaysa markay xilka haysteen, xaggan maanta waa iska soo xidheen, afartii jiha iska soo xidheen. Xageed idin xageed baxsanaysan hadeer?
Walaal, bixiba mayno walaala, caytama.
Jabuuti waa iska soo xidheen, Khaatumo iska soo xidheen.
caano wada dhamo haddaanu doono Qarankeegaanu duulinaynaa ee muudkiska gal.
Iyo kada doo halgamaago waa fahmay. Edebsan dhamac baan siinaya, dhamac baan soo dhaweynaa.
Walaad baan idin salaamayaa dhammaantiin, inta saaran iyo hogaamiye Maxamedba. Ardana hoostaan ka arkaa siyaasiyaddii weyneyda, aad baan u salaamaya.
Aniga arday Walaal, soo qabso.
Haa, wareene warniyo dee sheeka iga horreysay, shaka wow iga horreeyey programka iyo barnaamijka iyo topica ka hadlayseenba. Inta yar dambuun baan kasoo gaadhay ee ahayd maxay tahay cid baa la isku darayaa iyo maxay tahay xaggaasaan ku darsananaa iyo maxay tahay riwaayadda noocaasaan kasoo gaadhay.
Xildhibaan Axmed Khalifa Xildhibaan Axmed Khalifa hadlay, wuxuu yidhi waxaa wanaagsan aan madaxweynaha kula talinaya cusub dhammaan ciidankii laga hayay in reer Sool inuu ooda ka qaado, aanu shuruudba ku xidhan ooda ka qaado.
Waxaan u malaynayaa Si iyaguna ay usoo daayaan kuwa kale.
Iyaga siday doon iyagay u taalaa, laakiin isagu wuxuu ka hadlay dhinaceen.
Waa arrin aad u wanaagsan oo qurux badan, waayo sababtaa wuxuu eegayaa maxay tahay dadka gobolka Sool degan ama reer Khaatumo ama Dhulbahante in ay kasoo dhowaadaan halkii hore la geeyey oo ay arrintu maxay tahay dhiraandhirin noqotaa buu isagu isku dayaya inuu sameeyo. Laakiin ma suurtagal ma noqonayso in maxaabiis iyaguna ay soo daayaanoo arrintu waxay noqonaysaa in la isjiijiito oo ay qabiil arrintu gashaabay noqonaysaa. Mid un baan odhanayaa arrinta Muuse Biixaan kusoo yar noqonaya. Muuse Biixi waxa weeyaan niyow intuu dalka joogo cidima qabanayso, laakiin dhibaatada jirtaa waxa weeyaan ninkii Muuse jeel madaxa ka furan buu galay, dusha sare ka furan, ma safri karo oo ma tegi karo Etoobiya, Kenya ma tegi karo, Dubai ma tegi karo, meelna ma gaari karo, waayo sababtoo ah reer SSC meel walba way fadhiyaan, safaarad walba way fadhiyaan.
Meel wal oo la joogaba usii fadhiyaan, waayo sababta dalka uu tago way ku qabsanayaan, maxkamad inay saartaan bay diyaar u yihiin. Marka oday Muuse jeelkaas Somaliland buu ku jiraya, halkaasuu iska joogaya isagu. Arrin kalaan, Maxamedow, anigu watay oo ah aniga xaggayga ladeega. Arrintaas waxa weeyaan xukuumadda cusub ee lasoo dhaweynayo, ee lagu soo dhaweynayo, maxay tahay inay dalka la wareegto. Nin waxaa ka hoos dilaacay qalishubataa ka hoos dilaacday. Arrintaa war uma haysaan?
Ma waxaan hoos yaacayunba?
May, kuwaa maaha. Dowladdii hore ee dhacday waxa ay bilowday dhammaan hantidii dowladdu ay lahayd inay xaraashto, hadday gaadhi ahayd iyo hadday kaaryoon ahayd iyo hadday dhul ahayd iyo hadday ahayd lacag bangiga taalla iyo wixii depositka ahaa oo dhan, wixiiba waa lasii boobayaa. Inta aynu ku maqannahay SSC iyo maxaabiis iyo riwaayad kale, hoostaa dalka laga fogayaa, war baynaan haynin. Ilmaadeerayaal, oo arrintaas waxay doonaysaa in aad looga feejignaado. Wallaahi imika waxaa laysoo sheegay iyo billahi lagala soo hadla, waxaa laysoo sheegay baabuurtii wasaaraha in laba laba lagu xaraasho, laba laba kun dollar. Hadda waa baabuurtii faa'iidada ahaa ee kulka jiray in lagu wada xidhay lambar cad inaad karayo haamishida bara. Waxa weeyaan baabuurtii u shaqaynaysay oo dhan dhammaantood waa la xareeyey, waana la iibinayaa. Jiraan radeeg wax badan baa jira, Maxamed, waa inaan inagu ogeyn. Waxaynu moodanaa in xukuumad laynagu wareejiya haddaynu nahay reer wadani, waxaynu moodanaa in dad muwaadiniin ka degan oo ay maxay tahay mucaarad noqonayaan, laakiin arrintu way fog tahay, Maxamedow, aad bay u fogtay. Waa in arrintaa maxay tahay laga feejignaadaa. Xukuumadda cusub waa inay indho gaara u yeelataa, waa inay sirdoon dirataa imika iyadoo aan kursiga la wareegin, waa inay wasaarad walba shaqaalaha waa inay la heshiisaa, waa inay wasaarad walba inta ay gaadiid leedahay waxa meel u yaala hantideeda iyo sida ay wax u socdaan waa in lasii qoraa, la rajistar gareeyaa, si hadhowta loogala xisaabtamo dadka maxay tahay meesha loogu tago, insha Allah bismillaahi kariim. Marka arrintaasi meel adag bay maraysaa, waa in arrintaa laga fiirsadaa. Arrintaasaa u baahan in la falaaqeeyo maxaabiista iyo waxan iyo
In adeer dowladdu maxay ku shaqaynaysaa markaa meesha way bacdaybe?
De caqligal, bal adigu waxaad soo eegtaa honayey. Xataa waxaan soo eegay video kilibada lasoo dhigo meelahaas ee ay ka hadlayaan dad kale hantida yaan la boobin. Commentigaan eegay, commentiga dhammaan dadka Kulmiye ku abtirsadaa, ciday doonaan ha ahaadaan, qabiil abbaari mayno, cid kale abbaari mayno, dhammaan inta ku abtirsata xisbiga Kulmiye waxay soo qorayaan hantida ma hooyadaabaa lahayd, ma adigaa lahaa. Yacni waxay kutusaysaa inay ka siman yihiin in boobidda hantida iyo baabi'inta dalka inay lambar one ka yihiin. Muwaadiniin baan moodanaya in dalka kala wareegnay, laakiin waxaynu kala wareegnay dad aad u xun baynu kala wareegnay, oo siir xun oo sinji xun oo bilaa siyaasada oo aqoon daran baynu kala wareegnay. Wallahi been idiin sheegi maayo. Marka dowladda cusub waxay ku shaqaysaba ma hayso. Arrintu halis bay gelaysaa, halis bay gelaysaa.
Oo markaa meesha ma reer miyi baa haystay?
Arrimahaasaynu eegana
Meesha ma dadkan haystay ma reer miyi bay ahaayeen dee? Say dowladnimada Say dowladnimada u shaqayso.
Tuug bay ahaayeen.
Isrii dad lama caaye, anaa jooga meesha aniga.
Waa ku siinaya Maxamed, soo dhigaane waa ku siinaya adiguna.
Waqti baa hadashaa.
Ah, Maxamed, war soo dhiganaa. Eeg, maanaan caayin sinji, maanaan caayin isirna, maanaan caayin reer Kulmiyaano, reer
Baa wada hadlaya wada
Xukuumad baa laga hadlayaa, xukuumad baa laga hadlaya.
Kulmiyaano anagu ka hadalay ninka la yidhaha Maxamedow iyo xukuumad baa laga hadlaya.
Aamus waa tii.
Waa laba xukuumadood oo kala wareegaya. Waa inantaa sare, waa caadi, iska daa, habuu iyagu wax isweydiiyaan, wax isweydiinayaan.
No, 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 fikir baa laga naya iyo
Waxa weeyaan
Xukuumad baa laga hadlayaa, xukuumad, ha, xukuumad baa laga, xukuumadduna cid walba way leedahay, ma garanaysa?
No.
Ha, marka
Marka waxa weeyaan arrintaas meel adag bay marasaaye, Maxamedow. Inta aynu meel sare eegano ee Sool aynu eegano ee maxaabiis la eegayo, wax hadhowta laga wada hadli doono. Waxa weeyaan hoostii baa gubanaysaa, dalka hoostaa laga guraya, laga dhameeyey. Waxaa la ii sheegay baabuur wantana ah iyo baabuur maxaa toy kuwa yarar la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, kroonka, tiyotayaasha kroonlaha, maxaa la yidhahdaa, kuwa kale magaca leh. Waxaas wiiga dambe noocyadaas oo kale 5000, 6000 baa la siiyaa marka ay cusub yihiin. 1500 iyo 2000 baa lagu xaraashaya. Baabuurta fiicaydhada ah ee laangurusalada ah waxaa lagu xaraashayaa 4000 ilaa 4500 inta udhaxaysa. Markuu dalka yaalana waxaa la siiyaa waa $20,000.
Waa laga dhergacaawa meeshii.
Qoodhaa iyo xirada qiimee.
De maanta waa tii dowladda cusub ka hadashay dhamaca ma daawan?
Waan soo daawaday fuliyada, waan soo arkay. Shalay tole waxaa ka hadlayay Berbera laga hadlayay oo haamaa shidaalka laga hadlayay, baladeeg oo baabuurtii waxa lagu wada
Waxay yidhahdeen baabuurtii wasaaradahoo dhan baa laba laba kun baa inta la siiyey nimanka, ma garanaysaa, Garaashada leh 2000 qaado oo nooga bedel taarikada, taarika cad nooga xidh.
Nambarka Nooga bedel.
Haa. Dabeetana waxay lahaayeen, waanu ognay waxaan oo dhan, dee dowladda cusub sirdoon bay leedahay, waxaan oo dhan waan la soconnaa, baabuurta la bedesho oo dhan waan ognay, nin walowba waxaad bedeshay soo celi, hadda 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 soo celi, bartaas soo dhig.
Baabuurta waxaa ka daran, ardoy, baabuurta waxaa ka daran wasaaraddu waxa ay leedahay income bay leedahay. Incomekeedu waxa weeyaan meel buu u yaalaa, lacag deposita bay leedahay. Wax waliba waxay leeyihiin wax ka dambeeya, waxa muuqda oo qarsoon oo ay ku shaqeeyaan, policy hoose ay ku shaqeeyaan bay leeyihiin. Xataa wixii hoose ee aan la ogeyn ayaa sidooda loo xadaya, la shubanaya. Marka halisteeday leedahay arrintaasi. Waa arrin maxay tahay in laga taxadiro oo dowladdu ay sirdoon dirato oo ay ogaato shilin wal oo laga saara meel.
Waa laynoogu talagalay meesha
Oo nin caydh baa meesha qabsatay, dadka meesha haystayba caydh bay ahaayeen. Bismillaahi raxmaan, dad haraadan bay ahaayeen.
Caydh meesha Caydh baa haysatay.
Haa wallaahi, dad haraadanba ooman bay ahaayeen, maba dhergayaan.
Marka arrimahaas.